Mar idaga Allaha dago, mu'min laba jeer god lagama qaniino. Madaxweynuhu dastuurkaa ku soo noqdo. Hadduu dastuurka asagii loo dhaariyey ka baxayna, gacmaha baruur kuma sidana annagu. Waa mahadsantihiin. Madaxweynuhu inuu ka hadlo afduubka Kismaayo ka dhacay oo ismada Harti oo la afduubtay, gaboodfallada diyaaradaha dibadda ka soo duulo Kenya duqaynahayo gobolka Gedo, Ceelcadda dukumdaakumta ka dhigay oo magaalo dhan iyo boqortooyadeedii dhisnaa dhulka la simay. 18 bilood ka hor bay ahayd madaxweynaha dalka iyo boqolaal jifadiisa oo siyaasiyiin oo madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo janamo soo martay. Mareexaan waa Farmaajo. Waxba reegadaha ku soo noqonayna, Mareexaan baa nahay, Mareexaanna waa ina Daarood. Waxa uu madaxweynaha ku hadlayna Daarood door kuma lahayn. Anuu afka Daarood ku hadlaya waxaan u arkaa wax dastuurka baalmarsan oo dad gaara loogu danaynayo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen labaduba weerar baa lagu hayaa. Axmed Madoobe isbahaysi la ahaa oo Badbaado Qaran waxaa la yidhaahdaa qayb kale ahaana, waxa weeye saaxiib buu leeyahaa. Meesha Garawe iyo Baydhabana duulaanka lagu yahay iyo Dhuusamareeb, mana uu nagu dulhayn karo nin argagixiso ah, guddoomiye ku-horeenkii hore ururka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaan, 30 sano inuu nagu dulhayo weeye wixii uu hadlayay. Dulucdana waa garanaynaa. Muuse Biixiyo Soomaali diid ana qiil loo raadiyo arrintaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle agtarka ka yahay niman garanayaan nahay. Waxaan leenahay madaxweynuhu Dhuusamareeb iyo Jowhar madaxweyne uma ihide, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Zaylac iyo Raaskaamboni baad madaxweyne u tahay. Baarlamaan baa ku doortay, dastuur baa lagugu doortay, kitaab Qur'aan ahaadna martay. Ku soo noqo. Haddaadan ku soo noqonna, haddee markaad naga boodda Allaha ku gaarsiiyo aan aragno.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Jimcihii waxa uu salaada Jimcaha kadib sheegay in doorashada maamulada ay noqon doonaan ama la qaban doono 2024-ka December marka la gaaro, taas oo uu tilmaamay madaxweynuhu inuu rabo in xitaa golayaasha deegaanka xildhibaanada laga soo dooranayo maamulada iyo dowladda dhexeba hal mar si wadajira loo doorto, mar quran ay u dhacaan. Waxaa jiray mucaarado arrinka kasoo horjeeda, kuwaasoo tilmaamaya in arrinkaasi uusan sax ahayn. Khadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jira magaalada Garbaharey Corneel Aadan Rufle. Corneel, haddaad maqlayso khudbadii ama hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey ee ahaa in December 2024-ka doorashada maamulada la qaban doono oo Jubbaland ay ku jirto, bal aragtidaada.
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdiina saxaafadda. Annagu su-aashaas intaanan ka jawaabin, waxaynu ku jirnaayoo bulshada Soomaaliyeed ee saxaafaddaba aan la wadaagaynaa, sitimaankii labaad baan murug ku jirnaa haddaan nahay gobollada Jubbooyinka, mas-uul iyo khayru mas-uul. 11 oday dhaqameed oo odayaal la duubay ah, inta badanna ganacsato maalqabeen ah, baa maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee magaalada Kismaayo 11-ka sano ku xaraysan buu afduubay 6-dii bisha Juun. Geeriyo nololna meel laguma ogo. Xilli habeennimo ah baa iyagoo guryahooda joogo ciidan afduuban oo nabad sugidda Jubbaland waxa lagu magacaabo ah, hal reerna oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday la reerha afduubatay. Waxaan leenahay odayaashaas ayagaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliya ku luglaha ay ka mid yihiin dowladaha Itoobiya iyo Kenya, ciidankeeda ATMIS ay joogaan magaalada Kismaayo. Haddiinaan arrintaas nagala qayb qaadan, waxaan u qaadanaynaa afduubka iyo gaboodfallada odayaasha dhaqanka oo ugaasyada iyo suldaamada iyo imaamada ah lagu hayo. 11 oday dhaqameed oo beesha Harti Koomba oo la afduubay, oo ay lixna yihiin Maxamed Harti, shanna yihiin Siciid Harti, ATMIS oo Itoobiya iyo Kenya iyo taageerayaasha kale, waxaynu u qaadanaynaa falka burcadnimada inaad la kuleediin. Intaa markaa inta oga gudbo, madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tagtiitarnimo iyo anaa irina kuma uusan imaanina, waa la doorta. Waxa lagu doortay oo uu ku dhaartayna waa dastuur lagu heshiiyey. Dalkuna waa dal burbure oo la raba in la isku qalbi dhowro, la isku wado, la isku ilaaliyo. Waxaan leeyahay marka wixii lagu doortay oo madaxweynaha uu dadka iyo dalka iyo diinta uu ugu ahaabuu ka baxa arrintii Jimcaha uu ku hadlay. Sidaasaanu aragnaa haddaynu nahay dadka degan gobollada Jubbooyinka.
Cornele, arrinta madaxweynaha uu ku micneeyey waxay ahayd in maamul gaara ama qof gaara uusan ugu danaynaynin In December 2024-ka doorasho la qabto, balse ujeedka uu yahay in Soomaaliya la rabo doorashada golayaasha deegaanka, kuwa xildhibaanada maamulada iyo dowladdaba hal mar ay isla jaan qaadaan. Arrinkaas madaxweynaha sow lama dhihi karo wuu ku habboon yahay in xilligan uu sheego?
Adeer, aad baad u mahadsantihiine. Madaxweynuhu sidii uu ku yimid oo doorashada ku galay waa la garanayaa. Madaxweynihii asaga ka horreeyey inuu ciidan u aruursaday isagoo madaxweyne hore ah, musharax madaxweynena ah, ciidan qabiil oo uu oola baxay Badbaado Qaran. Mar haddii ay saas ahayd Badbaado Qaran, Jowhar iyo Dhuusamareeba madaxweynuhu haybkiisa degan yahay bay dhaafi laadaha wixii qaranku lahaa, hadday tahay hub, hadday tahay ciidan, hadday tahay wax walbo, inuu dad gaara u danaynaya taasaa daliilu ah. Waxaa kale oo daliilu ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen labadaba weerar baa lagu hayaa. Axmed Madoobe isbahaysi la ahaa oo Badbaado Qaran waxaa la yidhaahdaa qayb kale ahaana waxa weeye saaxiib buu leeyahaa. Meesha Garawe iyo Baydhabana duulaanka lagu yahay iyo Dhuusamareeb. Waxaan leenahay waxa waa afwaahe. Madaxweynuhu dastuur baa lagu doortay, dastuurku lagu doortay baana la rabaa dalka inuu ku dhaqo. Haddii uu ku dhaqi waayo, haddee ciidan qabiil buu asagu shala samaystay, qabiil walbana ciidan buu leeyahay. Ninkii naga dheer annaga ha naga boodo. Dib markaan kuu celiyana, 2013 iyadoo Baarlamaanka Soomaaliya heer federaal golaha shacabka intay fadhiisteen wixii Kismaayo Kenya iyo Tigre ay ku macmaceen la diiday buu shafka garaaca. Marka hadda mar idaga Allaha dago mu'min laba jeer god lagama qaniino. Madaxweynuhu dastuurka ha ku soo noqdo. Hadduu dastuurka asagii loo dhaariyey ka baxayna, gacmaha baruur kuma sidana annagu. Waa mahadsantihiin.
Kolley go-aankan madaxweynuhu wuxuu sheegay in la horgeyn doono xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana go-aanadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada. Baarlamaanka marka hadduu ansixiyo in maamulada hal mar ay wada dhacaan, laftirkeeda soo ma habboona in doorasho kala dheer sanado udhexe inta la qaban lahaa in hal mar maamulada la wada dhiso?
Adeer, haddee madasha qaran waxaad ku sheegtay baaba burcadnimo ah. Dalku ninkaan madal ma doorane, baarlaman baa doortay laba golo ah oo dhowr boqol ah, ummadda Soomaaliyeedna ay wada leedahay oo iska dhex aragto. Dhowr ninoo saaxiibo ah oo interes raadinayso, xil eeganaysi, asaga wixii ay isla galeen baaba sharci darro ahaa. Mar kale waxaan leeyahay madaxweynaha wixii uu ku hadlay danaysi gaar ahay ahayd. Dastuurkii lagu heshiiyey oo dalka uu madaxweynaha ugu ahaana ha ku soo noqdo. Nin jeclaysiga iyo qabyaaladda iyo la dagaalanka argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ee khawaarijta ah uu kala dagaalamaya meelaha qabaa'ilkiisa uu degan yahay oo kursiga uu kaga faa'iidaysanaya hantidii qaranka loogu talagalay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay hub, hadday tahay wiilashii Soomaaliyeed oo lasoo tababaray uu heerka qabiil oga faa'iidaysanayana waynu aragnaayo. Ma indhali'in, dad dowlad yaqaan oo dowlad lagu dhalay oo lagu dhaqay oo la baray baan nahay. Waxaan leenahay si kooban madaxweynuhu inuu ka hadlo afduubka Kismaayo ka dhacay oo ismada Harti oo la afduubtay, gaboodfallada diyaaradaha dibadda ka soo duulo Kenya duqaynahayo gobolka Gedo, Ceelcadda dukumdaakumta ka dhigay oo magaalo dhan iyo boqortooyadeedii dhisnaa dhulka la simay. Waxyaabahaasaa la rabay inuu ka hadla ee waxa danaysiga ah wixii Badbaado Qaran isagoo oola baxay oo Dhuusamareeb iyo Jowhar uu la aamaday, Soomaaliya way ka guda weyn tahay, dastuurka ku soo noqdaan leenahay.
Marka muddooyinkii dambe reer Gedo waxaad wadeen kacdoon ku aadan arrimaha la xiriira doorashooyinka Jubbaland. Siyaasiyiinta qaarkood ee mucaaradka ahaa dhinacii Axmed Madoobe ayay mareen qaarkood, qaarkiina kale weli waa taagantihiin. Soo ma habboona marka xalka madaxweynaha iyo go-aanka uu gaaray inaad la qaadataan oo fursad aad siisaan halkan sane ee u haray Axmed Madoobe?
Aad baan oga xumahay. Annagu wixii lagu ballamay oy Soomaali ku heshiisay oo dastuurka ah oo qabyada ah wixii ka baxsan inaynu qaadanno waa gef, hal kalena waa gef oo rag waxaa ugu xun wixii shalay adiga uu kaa diiday ninkii kula damco. 18 bilood ka hor bay ahayd madaxweynaha dalka iyo boqolaal jifadiisa oo siyaasiyiin oo madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo janamo soo martay Mareexaan waa Farmaajo. Waxba reegadaha ku soo noqonayna, Mareexaan baa nahay, Mareexaanna waa ina Daarood. Waxa uu madaxweynaha ku hadlayna Daarood door kuma lahayn.
Anoo afka Daarood ku hadlaya, waxaan u arkaa wax dastuurka baalmarsan oo dad gaara loogu danaynayo. Wixii uu shalay ku yimidna waa duuban yihiin. Marka madaxweynaha mar kale waxaan leeyahay waa inuu dastuurka ku soo noqdo. Hadduu dastuurka ka baxana, haddee annagu cidna sharci darra naguma dhaqi karto. Soomaaliya waa reer, reer walbana meel buu degan yahay, waa maamullo iyo isteediyo, isteed walbana meel buu degan yahay. Mana uu nagu dulhayn karo nin argagixiso ah, guddoomiye ku-horeenkii hore ururka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaan, 30 sano inuu nagu dulhayo weeye wixii uu hadlayay. Dulucdana waa garanaynaa. Muuse Biixiyo Soomaali diid ana qiil loo raadiyo arrintaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle agtarka ka yahay niman garanayaan nahay. Waxaan leenahay madaxweynuhu Dhuusamareeb iyo Jowhar madaxweyne uma ihide, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Zaylac iyo Raaskaamboni baad madaxweyne u tahay. Baarlamaan baa ku doortay, dastuur baa lagugu doortay, kitaab Qur'aan ahaadna martay, ku soo noqo. Haddaadan ku soo noqonna, haddee markaad naga boodda Allaha ku gaarsiiyo aan aragno.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Corneel Aadan Rufle oo aan ka wareysanaynay arrimaha Gado iyo sidoo kale go-aankii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in doorashada maamulada ay dhici doonaan December 2024-ka. Aad baad u mahadsantaha, Cornele.
Adinkaa mudan.